Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo uu wehelinaya xubno ka tirsan golaha wasiirada, barasaabka gobolka Maroodijeex, maayarka caasimadda Hargeysa, maarayaha wakaaladda biyaha iyo sidoo kale madax kale oo ka tirsan xukuumadda ayaa saaka kormeer shaqo ku soo maray goobo ay ka mid yihiin barkado cusub oo ay wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ay ka fulisay degmooyinka caasimadda si loo fududeeyo dadaalka loogu jiro inay caasimadda hesho biyo ku filan. Waxa uu madaxweynuhu ugu horeyn soo kormeeray barkadda cusub ee kaydka biyaha oo loo qoondeeyey inay kaydiso biyaha ay cabbi doonaan shacabka ku dhaqan degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa, taasoo dhismaheedu gabagaba ku dhow yahay. Markii madaxweynuhu soo kormeeray barkadaasi ayaa waxaa halkaasi warbixin ka siiyey, islamarkaana uu madaxweynuhu warbixin ka dhageystay maareeyaha wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa Mudane Maxamed Cali Daarood oo muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaa islamarkaana dadaal dheer geliyey sidii ay caasimadda Hargeysa u heli lahaayeen biyo ku filan, islamarkaana biyaha gaadhsiiya meel aanay weligeeda hore u gaadhin tan iyo markii dib Somaliland xorriyaddeeda ula soo noqotay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirada nagala jooga, xubnaha nagala jooga golaha wasiirada, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, meeyarka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge, odayaasha mashruucan la soo shaqaynayey, shirkadda shaqada inoo wada magaceeda la yidhaha COCC oo ah shirkad laga leeyahay dalka China, qolada tayada shaqada inoo ilaalinayso iyaduna ah company laga leeyahay dalka Jarmalka oo la yidhaha CS Consulting Engineer Salzgitter, iyo dhammaan cid kastoo maanta halkan u timiday inay shaqadan qayb ka noqoto, waan salaamaya. Mudane madaxweyne, waxaa laga yaabaa markii aynu furaynay mashruuca wejigii koowaad ee biyaha inay dadku ku arkeen xafladda markaad xadhig ka jaraysay, laakiin waxaanay ogsoonayn bulshadu in madaxweynuhu marar aad u fara badan isagoon kamarad wadan, isagoo iyadoon warbaahinta lala sheegin laga sheegin uu mashaariicdan kormeer ku yimaado, hadday noqoto qaybtaa hore dhammaatay iyo hadday noqoto qaybta hadda socotaba. Iminka dhaamka kala qoray oo kaleata madaxweynuhu intaasoo jeer buu shaqada soo kormeeray si uu isagu indhihiisa ugu arko shaqada socota. Markaa maanta inaad halkan u timitay inakoo u joogna arrin muhiima oo ah barkadii ugu dambeysay qorshaha biyaha Hargeysa hadda socda dhamaystirkeedii, maaha dhagax dhigeedii, dhamaystirkeedii mudan madaxweynada halkan u timiday oo sidaa injineerku sheegay noqonaysaa mashruucan afartii barkadood ee ku jiray ee ku kala teedsanaa afarta degmee magaalada Gacan Libaax oo hore usoo dhamaatay, Maxamuud Haybe hore usoo dhamaatay iyo Axmed Dhagax, iyo tii dhexe magaalada iyaduna dhamaatay oo aad u yaroo isaguna weheliyo ah dadka garab degan iminka barkada weyn ama keydka dhexe magaalada biyaha ma helaan because kala saraynta dhulkay la siman yihiin, oo isagana halkaa laga taago isaguna dhammaaday. Sida injineerku sheegay, mashruucan waxaa 166 kilomitir oo bayb ah, 147 baa dhamaaday, 19 baa inoo dhiman madaxweyne haddaynu saan u sheegno. Mashruucii yaraa ka horeeyey shirkadda Coca-Cola Africa Foundation laga taageertay waa dhammaaday. Afar barkadood yar buu ahaayo kan kasii dambeeya, laakiin kuwana horta la horbiyeyn doonaa, kadib bay qorshaha iyaguna raaci doonaan oo barkadan barkad baa daba taala, ta Maxamuud Haybena way sii daba taala, tana laba yar baa daba yaala, mid buurtiina naxar taalo, midna ay kasii dambeyso. Madaxweyne, waa Ilaahay mahadii, mashaariicda caynkan ee waaweyni waxay ku hirgalaan uun nidaam dawli oo si saxa u shaqaynaya, nidaam dawliya oo si saxa u shaqaynaya oo ilaalinaya wixii heshiiska lagu ahaa amba heshiiska aynu kula ahayn, qolada tayada inoo ilaalinaysa, qolada shaqada inoo fulinaysa iyo qoladayna maalgelisaba. Marka maanta mashruucan mashruuceennii horena inuu dhammaado oo maalintii Oktoobar 2022 aad madaxweyne xadhiga ka jartay kadib ay bulsho aad u fara badan oo inta cusub ee kale aatay system kusoo biirtay maanta ay tahay 15,000 oo guri, dhalinyaro 20 jiro, habliyo bay nabalo weligood gurigooda qasabad ku arag, ay markii koobaad gurigooda qasabad ku arkeen biyood oo runtii Hargeysa wax badan ka bedeshay, hadday noqoto dhaqaalaha dadka jeebkooda ku hadhaya ee booyadii ay iibsan jireen kasoo hadhaya, iyo haddii ay noqoto biyaheena oo si joogta ah caafimaadkooda loo ilaaliyo madaxweyne, oo shaybaadhkeenu yahay iminka shaybaadhka biyaha Somaliland oo lagu baaro, meelo Somaliland ka baxsana runtii ayna martiyaan ay noo yimaadaan markii biyaha baadhaya halkay ugu diri lahayn Nairobi iyo ama Dubai ama meelo kale, magaalo badan oo Soomaalidu leedahay. Shaybaadhkaasina si joogta u ilaaliyo biyaha Geedeeble ka imanaya, kuwa barkada weyn kusoo dhacaya, ilaa guriga laga daba tago, guriga laga soo qaado saambalka oo xaafadaha xitaa lagu wacyigeliyo taangigiina hala maydho, hala nadiifiyo. Taasna runtii ay wax weyn ka bedeshay bulshada ilaa hadda ka faa'iidaysatay runtii mashruuca wejigiisa hore, bulshada kale sugaysana runtii yididiilo iyo aaminaad ay aamineen shaqadii aynu wadnay ay keentay runtii, oo haddii tii hore miro dhashay, tan dambena runtii kalsooni weyn ay ka qabaan. Madaxweyne, arrinta ah oo runtii adiguna aad aad ugu baraarugsan tahay halabuurkeeda iyo hindisaheediina runtii ay kasoo bilaabatay 2017 markii doorashada kasoo baxay, su-aasha aan weydiiso ah cimriga ceelashu muxuu yahay amba joogtaynta biyuhu muxuu yahay, Taasina waa su-aal muhiima. Maanta waxaa ilaa hadda inoo diyaara saddex ceel oo qodan oo tijaabadii ka baxay oo ku yaala deegaanka Laasdhuure oo dhammaystiran oo mashruucan qayb ka noqon doona. Laakiin annaga qorshahaygu wuxuu yahay bal in lagu dadaalo sidii loo heli lahaa intaynaan mashruuca fulin wejigiisa labaad ilaa saddex ceel oo kale. Wakaaladuna taladii iyo wadatashigai waa ku jirtaa. Insha Allahna waan heli doonaa ugu yaraan laba ceel ama saddex ceel oo kale in lagu daro. Halka, madaxweyne, aad iyaduna ogsoon tahay shaqada inaga socotaa Kalqoray oo ah dhismaha dhaamkaas, oo isaguna Alla waa nagu guuleyn doonaa, runtii meel wanaagsan maraya. Sidoo kale waxaan dhignay, madaxweyne, imanka saaska dhaamkii labaad ee Hargeysa yeelanaysa, oo isaguna markii la eegay meesha ugu habboone biyo badan qaban kartaa, ilaa 8 milyan oo mitir cubic, oo wax weyn baahida Hargeysa hal mar inaga tari doonaa, uu ku yaala deegaanka Anaya Biishinaha ka dambeeya. Aynuna uga faa'iidaysan karno baababkii hore aynu ka guurna Hargeysa inaynu kusoo xidhno, oo inaan infrastructure cusub inaynu maalgelino aynaan runtii u baahan doonin. Markaa daraasadiisii hordhacaa kadib qorshayaal ay wakaaladdu u gudbisay qaar ka mid a asxaabta, maxaana dhinacyada nagala shaqeynaya horumarinta, waa la aqbalay. Daraasadiisii hordhac ahayd way gabagabowday. Dhaamka waxaa suuragala ilaa 8 milyan oo mitir cubic isagana in lagu qaybin doono. Adduunka marka hore dee lacagtu waa dambaysa, laakiin qorshaha iyo taladaa ka horeysa. Qorshihii iyo taladii waa inoo socotaa, madaxweyne. Muhiimaddu waxa weeye, madaxweyne, mashruucan wejigiisii koowaad waa inaga dhammaaday. 15,000 oo qoys oo cusub oo Hargeysa xaafadaheeda kala duwana baa ka faa'iidaystay. Qorshihii wejiga labaad, ceelashii hordhac ahaa, saddexdii ceel ugu horreeyay waa inoo dhammaadeen, waa yaalaan. Mashruucanna 83% ayuu maanta dhammaystiran yahay. Sidaan sheegay, shaqooyinka caynkan waxaa ku hirgalaan in wixii lagu heshiiyey contract ahaa dhinac walba dhinaciisa uu ilaaliyo. Shirkaddu of course danteeda ilaalinaysaa. Haddii aniga ama dowladda hoose Hargeysa ay wax ku habsaamaan, iyadu waa financial claim, maxkamad baa miiska u saaran ah ganaax lacageed. Annaka markay wax nagu habsaamaanna waa saasi leeg, markay shaqeeyaanna waad mahadsantihiin wey. Marka already tallaabooyinka qaar ay ku habsaameen oon cuquubooyinkii loo baahnaa saarnay waa jiraan, qaar aanay ku habsaamin oo weli waqti ay haystaana waa jiraan. Laakiin mashaariicda inta la infrastructure kolleyba isbedelo xagga waqtigii waa waxa weeye, madaxweynuhu waa xoogaan oo haddii aanu fahansanayn duruufaha shaqooyinka caynkan ilaada mashruuca hore muu hirgalaan. Maalin kasta shirkad baan bedelayna, maalin kasta shirkad. Madaxweyne markuu reportka akhriyo meesha tago uu ku qancay. Marka, madaxweyne, waan kaaga mahad celinaya. Waxaa inoo haray 17% oo u badan mashruucan, u badan chamberadii biyaha laga kantarooliyey iyo beebka oo ah 19 kilomitr meelahaas, oo markii dambe aan kusoo kordhinay beebab daalo la bedeliyey ama meesha ka baxay markii ay biyo beelaan beebabkii hore ahaa kusoo kordhinay noqonaya. Inta hadhay, madaxweyne, waa intaas. Laakiin qorshaha biyaha Hargeysa, bulshada reer Hargeysa iyo dadka muxsiniinta waxaan u sheegaynaa, dee maanta wixii yaallay inaku inaan wada isticmaalno sax maaha. Generationska naga dambeeya waa inaan mustaqbalkoodii dhignaa. Qorshaha biyaha Hargeysa, dowladda dhexe miisaaniyaddeeda wixii dee kolba lagaga kabo wakaaladda biyaha. Waxaan u baahan nahay dadka muxsiniinta iyaga laftooda inay aqoonsadaan in biyuhu yihiin meel wanaagsan ay wax ku darsan karaan. Laakiin de waxaad ku qanacday baad wax ku darsan kartaa. Annaga waxaad nooga baahan tahay inaad xisaabtayda ku qanacdo, qorshahayga inaad ciddaad doonayso u yeedho, qorshe shaqaynaya oo aad ku qanci karto. Marka, madaxweyne, halkan waan kugu soo dhaweynayaa.
Intaas kadib halkaasi waxaa ka hadlay saraakiisha gacanta ku haysa dhismaha barkadda kaydka biyaha, kuwaasoo ku dheeray dadaalka ay ugu jiraan sidii caasimadda looga haqabtiri lahaa biyaha. Waxaana halkaasi ka hadlay Injineer Maxamed Siciid, waxaanuu yidhi:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirada, maareeyaha biyaha, odayaasha, bulshada kale ee ka soo qayb gashay shaqada halkan ka socota. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Injineer Maxamed Siciid Cumar. Waxaan ahay ku-xigeenka madaxda maamuleysa mashruucan biyo ballaadhinta Hargeysa. Mashruucani oo ay maalgelisay dowladda Jarmalku waxa uu bilaabmay sanadkii 2018-ka dabayaaqadiisii. Muddo dheer buu soo qaatay mashruucani oo uu socday. Markii u horreysay wuxuu soo gaadhay 70% inay dhammaystirto shirkaddii Jarmalka hayada gacanta ku haysay. Shirkaddii Jarmalka ahayd dabeedna waxay wadi kari weyday mashruucan. Waxay ka baxday markaa shaqada oo laga saaray. Waxaa soo gashay shirkad Chinese ah. Shirkaddaa Chineska baa dhammaystiraysa markaa mashruuca 30%-kii harsanaa oo u badnaa pipeline-ka, pressure testka, berkadaha dhammaystirkooda iyo kaalmaha biyaha ay dadku ka dhaansadaan. Mashruucu imanka wuxuu marayaa, wuxuu ku dhow yahay gabagabo. Wuxuu marayaa 83% ayaa dhammaystiran. Waxaynu sugnaaba waxa weeye mashruucaas inuu dhammaystirmo oo magaalada Hargeysa ay biyuhooda gaadhaan. Waxa kale oo inta mashruucan uu socday isna la maalgeliyey oo qolada Coca-Cola Foundation ay maalgeliyeen Mashruuc kale oo intii biyuhu aanay gaadhaynin ee buuraha dushooda ahaa ay gaadhsiiyeen. Mashruuca hore ee Jarmalku wuxuu ka koobnaa 166 kilomitir, afar berkadood oo waaweyn oo mitir cube-ka ay qaadayaan ama muggoodu yahay 8000 oo mitir cube marka la isku daro. Mashruuca Coca-Coluhu uu maalgeliyana wuxuu ka kooban yahay afar berkadood. Afartaa berkadoodna waxay qaadayaan marka la isku daro iyaguna 800 oo mitir cube. Mashruucaas Coca-Coluhu wuu dhammaaday isagu 100%. Waxaanu sugayaa inta mashruuca Jarmalka ah uu inaga maalgeliyay uu dhammaanayo, haddii Ilaahay ka dhigo. Intii biyo ballaarinta lagu jiray, markii mashruuca dibadda uu soo dhammaaday, wakaaladda biyaha iyo shacabkeeda magaalada Hargeysa waxay iska kaashadeen in biyaha dadka la gaadhsiiyo in alla intii ay gaadhi karayaan ee ay beebabka inoo yaalla iyo infrastructureka inoo dhisani ay saamaxaan. Waxaa la dhigay 12 kilomitir oo pipe line ah oo beeb waaweyn ah si dadka biyaha loo gaadhsiiyo. Waxaa la gaadhsiiyey 15,000 oo guri ayaa biyaha la gaadhsiiyey oo ku kordhaya intii hore ee biyaha heli jirtay. Mashruucaasina wuu dhammaaday isaguna oo waa lagu guulaystay. Waxaa kaloo mashruuca ku jiray in meelihii buuraha ahaa ee biyuhu ay markaa gaadhi waayeen bamam loo dhigay si biyuhu ay u gaadhaan, oo ilaa hadda waxaa la rakibay afar bam oo biyaha lagu gaadhsiiye meelihii buuraha ahaa ee biyuhu aanay gaadhayn. Mashruucaasi markaa isaguna wuu dhammaaday, falilahi alxamdu, aad baana loogu guulaystay. Waxaynu sugnaaba waxa weeye mashruucan Jarmalka oo maanta berkadii afraad la shubayo. Saddexdii berkadood hore way soo dhammaadeen ee ku kala yaalay Gacan Libaax, Koodbuur iyo Maxamuud Haybe. Waxaynu sugnaaba waxa weeye berkadii Axmed Dhagax oo maanta la dhammaystiro iyo pipeline-ka wixii inoo harsanaa markaasoo iyo pressure testkoo lasii dhammaystiro, insha Allahu tacaala. Maanta waxaynu shubaynaa berkedda loogu talagalay Axmed Dhagax inay biyaha ka cabbaan. Berkedaha sidaynu ognahay waa la qaybiyey. Magaaladu berigii hore way istuhmi jirto, waxaa la odhan jiray berkedda waxa weeyaan xaafad heblaaya biyaha hesha keligeed. Maanta waynu ka baxaynaa, berkeduhu waxay ku kala yaallaan xaafadaha magaalada Hargeysa o dhan bay biyuhu ku kala yaallaan, berkeduhu ku kala yaallaan. Xaafad walba berkadeedii baa ku taallo oo biyuhu markay soo gaadhaan looga qaybin doonaa. Waxaynu ka bixi doonaa markaa caano jiilaal cambacan dareentii jirtay, insha Allahu tacaala, marka mashaariicdan inoo dhammaadaan. Maantana waxaynu shubaynaa sagxaddii sare ee berkedan Axmed Dhagax baynu shubi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, wixii intaa ka dambeeya markaa.
Mashruucani kuma koobno oo keliya mashaariicda horumar dhinaca biyaha ee wakaaladdu wado, laakiinse waxa uu ka mid yahay mashaariicaha balballaadhan ee wakaaladda biyuhu ay ku doonayso sidii ay Hargeysa u heli lahayd biyo ku filan. Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.